Waliasiin kuladawayna xarunta golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya meelan wali aman dhow ku dhii doonta ansaxiyowka iyo dhaariyowka golo wasiirada cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo dhowaan magacaabay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Munaasabadda dhaariyowka iyo ansaxiyowka ee fadhiga golo wakiilada iyo leeyin hiya dhammaanba lag ansaxi doona xubnoogii dhawaantan uusa magacaabay mise uusa ka dhawaagay liisjo hogaamiya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wasiiradan cusub iyo wali lagu sugay shaqooyin adag oo iyo ka mid ah amniga Baydhabo oo hata shicibka ka nool Baydhabo si eede aan ka muuqaban in la xasili si guudna wali eedlan adkay ammaanka guud ee Baydhabo iyo oona xaruntan hata ku dareeraha ay qabanqaabadin ka dambeeytay dhaariyowka golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ansaxyowsho oo golo wakiilada iyo geegsi rasme ee meel mariyayaan. Si toos Arlaadi Media kula dareera doontaan hoob Ilaahay.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101*4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.